Bacdasalaan, marka ugu horraysa ilaah baa mahad iskale halkan nagu kulmiyey oo xafladatan qiimaha badan oo qaayaha leh oo cilmiga ku salaysan oo gabdhaha kan quruxda badan ay ka qalin jebinayaanin weliba shareecatu islaam iyo culumta diiniga ah. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Marka ugu horraysa waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Macallimiinta iyo maamulka soo saarayna waxaan leenahay baarik Allah. Waa xubin aad iyo aad muhiim u ah dalka mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa iyo gobolkan. Hooyo waxbaratay oo weliba shareecadda islaamka diinigaa baranaysa oo ka qalin jabisay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan isleeyahay waa adduunkii oo qurux badnaaday, hooyo wax baranaysa oo weliba shareecaddeeda islaamka iyo diinteeda iyo culumta kala baranaysa. Macadkan Almusrifiya waxaan leenahay Allah barakeeyo. Jiilal badan buu soo saaray. Dufcaddii ugu horraysay maaha baan u malaynayaa, waa mar labaad iyo mar saddexaad bay waa u hambalyaynayna. Markaan ka imaado hambalyada aan ardayda la qaybsanayo iyo bogaadinta, waxaan rabaa inaan iyadana wax yar dul istaago, inaan maaragtay muwaadinnimada dalkeenna sidii hadda gabadhii halkana daaya ardayadda ahayd ka sheegtay maamulka iyo maaragtay jiritaankeenna. Waxaan kaloo rabaa inaan cayiliyo Sheekh Ustaad Cali Hurre luqadda carabiya uu lahaa aad iyo aad macallinku. Waxaan isleeyahay waa ustaad, waa macallin, waa maamule, wax badan buu magaalada ugu dhundaloolaa, waa haldoor. Iyadana waxaan rabaa inay luqadda carabiga aan xoojiyo, ardayda shareecadda dhiganaysa ee macadada carabiga ka baxaysa inay sii kororsadaaneen waa muhiim. Saddex shayba waa u muhiim. Mar waa luqadda adduunka oo maanta luqadda ingiliishka iyo luqadda carabiga waa same same. Qofku hadduu dal maro buu garan karaa. Markii la dhaho luqadda maxaa ka taqaanaa, ama carabi ama ingiriis. Nimcadii masaaridu ruuxeedu bixisay waa bogaadinayaa. Luuqaddu waa marka ugu horreysa luuqad ahaan bay kaa kabaysaa. Marka labaad qowlkii Ilaahay baa ku soo arooray oo waa kaa kabaysaa. Marka saddexaad waxaan isleeyahay shuruucda iyo barateen iyadana wayna ka kabaysaa. Marka in maarata macadada oo dhan lagu xoojiyo oo macallimiinta Sheekh Asar oo inala joogta oo iskuullada carabiga dhigta, iyagoo luuqadda carabiga dee carab baa loo daba fadhiistaa, inay yimaadaaneen iskuullada oo iyaguna ka faa'iidaysataaneen insha Allah balkarim, iyadana waa cayilinayaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.